Garowe ayaan tegaynaa. Maxaa maanta lagu hargalay? Maxaase la hadal hayaa? U diyaargarowga xuska 1da Agost ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee Puntland. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaana siyaabo kala duwan oga hadlay. Cabdiqani Fantastic ayaa hargalka halkaa oga soo waramay.
4 sano kadib, Puntland waxay isu diyaarinaysaa xuska 1da Agost oo ah markii la aasaasay Puntland 1998, waxaana maalintaasi ka dhiman saacado kooban oo keliya. Guud ahaanba mandaqada Puntland waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuska maalintaasi. Meelaha sida weyn ay uga socoto qabanqaabada 1da Agost waxaa ka mid ah xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Shacabka caasimadda Puntland ee Garowe oo la hadlay telefishinka RTN ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan 1da Agost.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto sanadkan iyo sanadadii hore aanu laga xusi jiray Puntland 1da Augusto, sanadkan waxaan dareemaynaa, inkastoo aan wade waktiga weli la gaarin, aana waxa madaxweynaha Puntland soo bandhigi doono aana arag, waxay fafaal ahaan noola muuqataa inay ka duwan tahay sanadadii hore. Inkastoo dee wahalkan la yidhaahdo habba meesha wasakhaysan in la dhaqo ay u baahan tahay, waxaa hadda loo baahnaan lahaa dhaqaalaha ku baxaya fantastiyahaas 1da Augusto madaxweynuhu inuu kaga faa'iidaysto sixirka doolarka oo hoos u dhigo iyo waddooyinka go'ay oo uu ku dhiso iyo hadda meelaha xaduudada laysku haysto kale, sida hadda Ceerigaabo kale oo cidlaayo hadda Somalilandna ay ka bixi ka baxdayba, Puntlandna aysa joogin, in waxyaalahaas kaga faa'iidaysto oo barasaabkii gobolka ku dhiso.
Waxaa moodaa xukuumadihii soo maray inay dhaqanka siyaasadeed ay leedahay dhaqan wanaagsan, maadaama iyadoo 1da Agoosta la gaarin saasaantii laga dareemayo dhammaan geyga Puntland iyo inta ay Soomaali ay degto iyo social media. Arrinta labaad oo ah dowladdaa ka horreysay, waxaa laga yaabaa xoogaa isfahanwahanka siyaasadeed iyadii federaalka inuu taagnaa, haddana waa taagan yahay. Puntlandna waxay xasilisay baaxadda badeed ugu dheer ay leedahay iyo degaankeeda ugu dheer ay leedahay. Maanta 8 saaca habeennimoba habeenkasta gurigayga aadaa anaan waxba ka cabsanayn. Taasi waxay kutusinaysaa nabadgelyada iyo ammaanka ay Puntland ka jirto. Labo, inta Soomaali afkooda ku hadasho dhan Puntland way ku nool yihiin. Taasi waxay kutusinaysaa inay tahay dad aan cunsuri ahayn, diyaarna waa inay Soomaali ku wada noolaato. Inta walaalaheen ee koonfur ka yimid ee deegaanada ku nool iyo waqooyiba, nabadgelyada ay haystaan waa midaa runtii laga shaqeeyey, waqti badan ay gashay. Inta kale oo Soomaali weynna waxaan jecelnahay inay amniga naga daydaan oo dimuqraadiyadda naga daydaan oo maamul wanaagga naga daydaan oo nabadgelyaha naga daydaan. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay amniga barwaaqa ha siiyo, Soomaaliya ha noolaato, Puntlandna horumar ha gaartay. Aad baa umahadsantihin.
Sanadii hore iyo sanadkan, diyaargarowga sanadkan aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Waa soo dhaweyneynaa insha Allahu. Waxa weeyaan annaga haddeer dhugdhugley baan wadaa. Dhugdhugleyda ayaamahan, maxaan ku yidhahdaa, dhaqdhaqaageeda hoogaha waa la yareeyey, maadaama amniga nooga jiro in la yareeyo. Annaga haddeer dhugdhugleyda shaqaan ku haysanaa inaan maaragtay dhugdhugleydana shaqadeeda aan naga joojin.
Waxaan ugu hambalyanayaa hambalyada 1da Agost. Aad baana ugu faraxsanahay muddo kadib in maanta reer Puntland oo dhan ay u taagan yihiin soo dhoweynta xuska sanad guurada Puntland ee 1da Agost ee 21aad. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay bulshada meel kasta ay joogto, social media meel kasta, diyaargarow aad u fiican baanu dareemaynaa.
Waxaan halkan kusoo gudbinayaa xafladda loo qabanayo 1da Agost ee sanad guurada 21aad. Waxaan leeyahay Siciid Deni waa ku guulaystay, laakiin Cabdiweli ma qaban jirin. Farolaa noogu dambeeyey. Xoogaha annaga xarakaad bay noo tahay intaasi oo niyaddaa nooga dhismaysa, laakiin Cabdiweli waa baaba'shay dalka kan. Waa tagay, annagu waa cafina, cafi masaabaxu naga yihi. Laakiin Siciid Deni waxaan leenahay yaanaan aan ku cafine oo hore ku cafine, gadaal ku cafine, dalku maanta waa baaba'san yahay, meesha ka qaad. Sanad gurada dambe waa inuu dalka horumaray iyo annagoo niyaddeeda horumadhay iyo difaacayagoo aan adkaysannay iyo ummaddoo midowday. Siciid Deniyow baa lagaa rabaa. Baashu hadday isku dhabaqdo waa adiga, hadday israacdana waa adiga. Waxaan u dirayaa maxaa ahaa taaniyad, macnaha halkaan aan tacsina uga diro dadkii ku dhintay qaraxii Muqdisho. Aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay reer Puntland qaraxaas.
Waa u tacsiinaa intii dhimatay, inta maarata dhaawacana Ilaahay bowdhay oo madax oo ugu horreeyey barasaabkii gobolkaas ama duqi magaalada. Waxaanu leenahay Allaha guuleeyo nimankaas. Waxaan kaloo leenahay Farmaajiyo ninka Xasan la yidhaahdo, nimankaasi waa farganayaan, dowladnimana doonayaan. Nimankaa ha la gacan qabto, Soomaaliyana ha israacdo. Wasalaamu calaykum.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.